Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa soo qabanqaabiyey tababar socday hal maalin oo lagaga wada hadlayay isbeddelka cimilada. Tababarkaasi ayaana ururku u qabtay qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland. Tababarkan ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose Hargeysa, hoggaanka sare ee Solja. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo muhiimadda tababarkani faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiintii iyagu ka socday wasaaradda deegaanka, dowladda hoose iyo hoggaanka sare ee Solja.
Waxaynu ognahay markaa saxaafaddu xagga wacyigelinta inay kaalinta koowaad ay ku jirto. Barnaamij kasta oo la khuseeya arrimaha deegaanka iyo cimilada oo saxaafi gudbiyo ama journalist gudbiyo wuxuu tarayaa waxtar aada u weyn oo xagga deegaanka ah. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu wacyigelinta sii wadno. Annaga wasaaradda deegaanka aad baanu maaragtay mahad ballaan ugu celinayna u jeedinaynaa saxaafadda madaxa bannaan iyo wariyaasha, kuwa mediaha Facebook wax ku qora. Marka waxaynu u baahan nahay, adduunyada waxaa jira mediayuhu laba u qaybsan yihin ama saddex buu u qaybsan yihin: media ka shakeeya waxyaabaha newska ah ee politicalka la xidhiidha, iyo media ka shakeeya maarata marka hadla soo gudbiya xaaladaha kale ee deegaanka iyo arrimaha bulshada soo gudbiya. Marka waxaynu u baahannahay mediaheenu inuu la mid noqdo mediaha adduunyada qaar, oo imika saxaafadaha Aljazeera iyo kuwa lamidka ah, kuwa National Geographiga, waxay gudbiyaan arrimo kale oo la xidhiidha deegaanka iyo arrimaha bulshada, whereas kuwa qaarna ay gudbiyaan maarata ay gudbiyaan siyaasadda iyo waxa. Marka saxaafadda aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda deegaan ahaana kaalin weyn baad noogu jirtaan.
Saxaafaddu waa lafdhabarta bulshada. Arrimahan marka laga cimilada, wariyuhu wuxuu ku leeyahay doorka ugu muhiimsan. Waxa weeyaan khatar intaanay iman sidee buu wariyuhu warin karaa? Wariyuhu intaanay khatartu imanin sidee buu u warin karaa? Khatar baa dhacday ama dab baa dhacay ama daadad baa qaaday dad ama accident baa ama shilal baa ka dhacay waddooyin. Qofka wariyuhu ethicska looga baahan yahay ee uu u warinayo markuu dul taagan yahay dhacdadii waa noocee? Cid idinka idinka aqoon badan maanta ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan intaasun inaynu dhalinyarta kale iyo saxaafadda kale iyo innaga lafteennaba aynu isgaadhno. Marka maanta waxay nagu samaysay wax fara badan oo deegaankeenii iyo caafimaadkeenii la xiriira. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Inagoo dowlad hoose ahaan, Hargeysa ahaan iyo wasaaradda deegaanka iyo Solja inagoo iskaashanayna oo mar walba horena usoo wada shaqeynay, wax badan inaynu wada qabanno oo idinkuna aad nagala shaqaysaan.
Tababarkan waxaa loogu talagalay in maadaama isbeddelka cimilada uu waddanka saameyn badan ku yeeshay iyo adduunkaba, in doorkii saxaafadda oo ah door aada u muhiima markay timaado isbeddelka cimilada iyo sidii magaranaysaayey wacyigelin ama xogta dadka loo gaarsiin lahaa ay door muhiima ka qaataan, in ay muhiim noqotay in magaranaysaa tallaabooyinka lagula qabsanayo isbeddelka cimilada ay door muhiima ku leeyihiin isbeddelka ay ku leeyihiin saxaafaddu. Markaa tababarkan waxaa loogu talagalay in bal kor loogu qaado awoodda iyo fahanka saxaafadda ee ku saabsan tallaabooyinka lagula qabsanayo isbeddelka cimilada.
Ujeeddada ugu horeysa ee Solja halkan ugu qabatay amaba saxaafadan usoo xushay waxa weeye in ay ka faa'iidaystaan cimilada isbedelaysa, haddii wax warbixino laga sameynayo iyo haddii sida loo gudbinayaaba ay aqoonteeda ay lahaadaan, maadaama saxaafaddu dee hore ay usoo gudbisay oo ay garanayaan. Haddana waxa ka muhiimsan waxa lagu soo kordhinayo. Aqoontu maaha inta taqaanuun oo wax mar kasta wixii lagugu soo kordhiyo ee aanad aqoon ay aqoona. Ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee saxaafadda mar walbana ee loogu qabto waxay ay naftooda iyo tooda aqooneed iyo ta shakhsiyeedba iyo ta bulshahaaneed u kordhinayaanba waxa weeye in aqoonta ay ka faa'iidaystaan. Solja ahaan waxaanu mar kastaba u taagannahay in saxaafadda intaanu joogno ay ka faa'iidaystaan tababarada noocan oo kale ah.
Ugu dambeynna tababarkaasi waxaa soo xidhay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim Cabdi.
Kulankeennu waxa uu daaran yahay ama uu ku salaysan yahay sidii warbaahinta Somaliland ay uga qeyb qaadan lahayd ama ay uga mid noqon lahayd.
Siyaasadaha isbeddelka cimilada kala duwan ee dalka, siiba istiraatiijiyadda dhowaan la sameyn doono ee isbeddelka cimilada ku saleysan. Waxaan ka warqabnaa in isbeddelka cimiladu uu xilligan yahay waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga dayrinayo, loona baahan yahay in dhinacyada ay khuseysaa ay xoogga saaraan. Ka SOLJA ahaan, 3dii sane ee u dambeysay waxaan wadnay tababarada la xidhiidha sidii wariyaashu ay uga dhex muuqan lahaayeen ama ay u fahmi lahaayeen muhiimadda ay leedahay in laga warramo ama lasoo bandhigo isbeddelka cimiladu, iyo weliba sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen waxyaabahan maareynta aafooyinka kala duwan ee ka dhacaya deegaanada Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa kulankan maanta inay kasoo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah oo ku saabsan dhinacyada kala duwan ee khuseyso isbeddelka cimiladu inay si toosa uga wada shaqeeyaan arrimahan xilligan u baahan in laga wada shaqeeyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.